Sheekooyinkii Caraweelo ayaa weli inoo socda ee waxaa jiray oday waxgarad ah oo la yiraahdo Oday Biiqo oo necbaa Caraweelo. Odayga keenta ayuu ku dhuuntay si uusan u gelin dadka Caraweelo ay gacanta ku dhigtay. Inkastoo Caraweelo ay qabtay oo ay dareensaneed inuu jiro oday ka dhuuntay markii ay xirxiraysay oo ay qabsanaysay magaalada. Caraweelo waxay tiri, orodoo ii keena, waxaa jiro oday keenta iiga dhuumanaye. Askartii qubaleyda ahayd oo ayada ay markaas maamuleysay iyo haweenkii askarta ahaa ayaa meel kasta ka raadiyey odayga. Ugu dambeyntiina way soo heleen. Waxay ku yidhaahdeen, xukunka boqoradda ayaad ka soo horjeedaa, waxaa lagaa gudayaa caasinimadaada ee soo kac, ayay ku yidhaahdeen odaygii. Kadib wuxuu yidhi Oday Biiqe, ha ii geynina naagta belada ah, waxay idinku xiri doontaa xujooyin ad adag oo aydan furin karin. Markaas ayaa taladayda iyo waayo aragnimadayda u baahan doontaane. Sidaas ayuu ku yidhi Oday Biiqe qubaleydii. Ayagana arrinkaasi way garobsadeen, waxayna yidhaahdeen, aan iska dayno odaygan, waa runtiise, kayntiisa si xurnimo ah ha uga noolaado. Dalka oo idil meel kasta kayn iyo buurba waa ka doonnay oo ma aanan helin odaygii kaa dhuuntay, ayay ku yidhaahdeen boqoraddii Caraweelo. Wax matarayaal beenayaal ah baa tihiin, orda hortayda ka taga, ayay Caraweelo ku tiri qubaleydii iyo haweenkii ciidanka ahaaba. Caraweelo oo ahayd markaas boqoraddii meesha haysatay waxay qaaday duulaamooyin badan oo kala duwan ama dagaallo. Duulaamadii ay qaadi jirtay mid ka mid ah ayay guul weyn ka soo hoyday. Markaas ayay dadkii isugu yeertay si ay u dabaaldugto libanteedaas weyn ay gaartay, waxayna ku tiri, waxaad ii dhistaan dhig dhexo qaansaroobaad dherer la eg si aan uga hoos duso. Dadku markaas ma aysan awoodin inay sameeyaan dhismo sidaas u dheer, islamarkaana awood uma aynan lahayn inay diidaan amarka boqoradda Caraweelo. Way tashteen oo waxay yidhaahdeen, aynu aadno Oday Biiqe oo weydiino taladiisa, ayay ciidankii markaas si hoose ugu heshiiyeen maadaama ay uga soo tageen keenta. Oday Biiqe ayay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen, Oday Biiqow, Caraweelo waxay nagu amartay inaan dhisno dhig dhexo qaansaroobaad dherer la eg, mana awoodi karno ee nala tali, maxaan sameynaa? Bay guurtidii ku yidhaahdeen Oday Biiqe. Oday Biiqe wuxuu yidhi, horay ayaan idinkugu sheegay inaad maalin uun ii baahan doontaan. Haddaba orda oo u taga habarta waalan ee berada ah ee waxaad ku tidhaahdaan, nasii jaangooyadii qaansaroobaadka aan ku dhisnay dhig dhexo dhirir la eg. Ileen ma keeni karta e, sidaasna xujadaa uga furmi doonta e. Sidii Oday Biiqe kula taliyey ayay Caraweelo qubaleydii ku yidhaahdeen. Waa yaab, ayay tiri Caraweelo. Nin rag ah oo sidaas u aqli badan kuma ogeen carradan, ayay tiri, ayadoo aad ula yaaban sidii looga furay xujadeedii. Maalin kalena ayadoo weli tuhunkii qabta oo la yaaban sida dadkan ay xujada usoo furayaan ayay waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad ii keentaan harag xoolaad oo labada dhinacba dhogor ku leh. Ciidamadii ama dadkii guud ahaanba markaas ma fahansaneen xujadaas adag furaheeda. Markiiba waxay ula tageen Oday Biiqe oo kala talin jiray xujooyinka ad adag ay mar walba usoo dhiibtay Caraweelo. Waxayna ku yidhaahdeen, Oday Biiqow, maantana Caraweelo waxay nagu amartay inaanu keenno harag xoolaad oo labada dhinacba dhogor ku leh. Garanna mayno harag noocaas ah meel aan ka helnee, noo sheeg meel aan ka doonano. War dhag dameer u geeya habartan falan, iyadaa labada dhinacba dhogor ku lehe, ayuu Oday Biiqe Qubalaydii ku yidhi. Dadkii intay aad u farxeen oo dameer dhagta ka soo geeyeen ayay Caraweelo u geeyeen. Waa yaab, yaa yidhi inan rag oo aan aqli badnayn kuma noola kayntan, ayay tiri Caraweelo oo la yaaban sidii xujadii labaadna loo soo furay. Taasna Caraweelo waxay ku abuurtay shaki aad u weyn. Oday Biiqane sida caadada ahaydba Boqorad Caraweelo aad buu u necbaa, kayntiisa ayuu iskaga jiri jiray. Mar walba oo ay Caraweelo xujooyin u soo dhiibto ciidamadana waxay ula tegi jireen Oday Biiqe oo aad u aqli badnaa, wuxuuna ka caawin jiray wax walba oo ay kusoo xujaysato. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhagaysateen.